Waa olole dowladda hoose magaalada Boorama dib ugu dhisaysa waddooyinka burbursan ee degmada Boorama. Muddooyinkii u dambeeyeyba ay maristooda ay ku dhib qabeen gaadiidka iyo dadka maramarinadani burbursan. Barbilowga dhismaha waddooyin dhowra ayuu bilow ahaa jidkan oo ah mid kulmiya waddooyin dhowra. Saaka ayaana dowladda hoose magaalada Boorama si rasmiya shaqada lagu hirgelinaya dariiqani oo ah jidka laamiga ee hormara dowladda hoose magaalada Boorama, islamarkaana ah marin muhiima oo kulmiya waddooyin dhowra, islamarkaana ay iskaga kala gooshaan gaadiidka kala duwan ee u kala tallaabaya waddooyin dhowra. Barbilowga dayactirka waddooyinka degmada Boorama waxaa ka warbixiyey Injineer Maxamed Cali Sheekh Faarax oo ah injineerka dowladda hoose magaalada Boorama, waxaana uu ka xog warramayaa barbilowga lagu dayactirayo waddooyinka degmada Boorama.
Maanta ay bishu tahay 13-ka bish sagaalaad 2020, waxaan bilownay dayactirkii waddooyinka magaalada degmada Boorama. Tani waxa weeyaan qayb ka mid a dayactirka waddooyinka magaalada Boorama. Waa halkii isku xidhaysay waddada dhakhtarka Tacamuud iyo airportka u baxda, junctionkaas oo in muddo ah maxaadaanay googo'naa. Waxaan ku guulaysanay inaan dayactirno. Waxaa ku xigi doontoon bilaabi doonaa insha Allahu waddada Kulmiye, suuqa dhex martay googo'an ee rogga Sheedheer, Tawareegga, saasay u soconayaan dayactirku. Marka maxaadaana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan bishan gudahooda, haddii la idhaahdo, ku soo dhammaystirno ilaa saddex waddo oo degmada ah.
Waxaa Ilaahay noo suurtageliyey, noo suurtooday maalmahan inaan dayactir ku samayno waddooyinka magaalada ugu waaweyn oo ugu horrayso waddada maanta aan taagannahay, oo siduu injineerku sheegay waddadaas ku xidha saddexdaa wadda waaweyn, waddada airportka iyo taa Jaamacadda Camuud iyo tan magaalada laga soo galay dhigta ee dhakhtarka soo hormarta. Labaadan ugu xigta ayaa ah waddadan Taqwa marta oo iyaduna muddo aan la dayac tirin oo waxoogaa daldalool iyo girgiriir yar leh. Waan ugu talagalnay inaan shayga yaraa saarno si ay u sinaato, ismuusu noqoto. Ta saddexaad ba ah waddada Sheerdheer oo muddoba dadku ka soo cabanayeen oo godad badan leh. Iyadna insha Allah waa waddada saddexaad ee ugu dambaysa, waana ta ugu hawl badan, oo hadday tahay erishka iyo hadday tahay potholesba. Dhexdana way ka go'day, dhinacyadana way ka go'day. Insha Allah dhinacyadana kerbis baan kaga xidhaynaa, dhexdana waxaan ku buuxinaynaa daamur.
Xildhibaan Xasan Axmed Caynaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama, islamarkaana goobjoog ka ahaa dibudhiska dariiqan, ayaa waxa uu dhankiisa uu faahfaahin dheeriya uu ka bixinayaa dibudhiska xilligan ay ku dhisayaan waddooyinka burbursan ee magaalada Boorama.
Guddoomiyaha golaha deegaanka Saleebaan Xasan Caddi uu ka fulinayo degmada Boorame oo ah dayactirka saddex waddo oo magaalada Boorame halbowlaheeda ah. Saddexdaa waddo oo guddoomiyaha iyagu maanta uu bilaabay, waxaannu leenahay saddexda waddoba waxay ahaayeen saddex waddo oo muhiima. Haddii aan ahay xildhibaankii golaha deegaanka, waxaan u hambalyaynayaa cabashada dadweynaha uu ka jawaabay guddoomiyaha iyaga degmadu, cabashadaasoo ah in la dayactiro waddooyinkii ugu muhiimsanaa oo ah saddex waddo oo magaalada aad ugu muhiima oo gebigooda way iska wada xidhaan. Waxaan jeclahay inaannu dhammaystiri doono saddexdaa waddo, waddooyin kalena aannu ku xejin doono iyadoon wada dayactira.
Dariiqan ayaa ka mid ahaan doona dariiqyada ugu muhiimsan, islamarkaana gaadiidka kala duwan ay ugu isticmaalka badan yihiin. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.